Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yacrifu asxaaba haadihi alaqbur? War xabaalahan dadka ku aasan yaa garanaya? Faqaala rajulun ana, nin baa wuxuu yidhi aniga ayaa garanaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: famataa maata haaulaa? Goorma ayaa dadkani ay dhinteen? Qaala maatuu fi lishraak, iyagoo mushrikiin ay dhinteen buu ihi rasuulka ilaahayow. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi alumma tubtalaa fii qubuuriha, ummaddan ummadda nebi Maxamed ah xabaalaha ayaa lagu imtixaamayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falawlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Wallahi haddaanan ka baqanahayn inaad is-aasi weydaan oo qofku uu yidhaahdo waar hay aasina, waxaan ilaahay weydiin lahaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu cadaabalqabriga idinka maqashiiyo inta anigu aan ka maqlaayo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha marka uu soo dulmaro ilaahay baa maqashiiyey qaar badan oo ka mid a dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa cadaabka la cadaabaya awgeed. Qaala uma aqbala calayna biwajhihi faqaal: tacawaduu billahi min cadaabi annaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu nagu soo jeestay ayaa wuxuu uhi: war ilaahay ka magan gala naarta cadaabkeeda, maaha midaad qaadi kartaane. Qaaluu nacuudu billahi min cadaabi annaar. Saxaabadu waxayna ilaahay baanu ka magan gelaynaa naarta cadaabkeeda. Faqaala tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, war ilaahay ka magan gala buu ihi qabriga cadaabkiisa. Qaaluu nacuudu billahi min cadaabi alqabr, ilaahay baanu ka magan gelaynaa bay saxaabadu cadaab alqabriga. Sidaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maqlay dadka xabaalahooda lagu cadaabayey, qaylada iyo dhawaaqay ka baxaayey. Sidaasi ayaa baqashii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saaraa ay u maqashay qaylada iyo dhawaaqa ka baxaya dadka xabaasha lagu cadaabayey. Innaguse ma maqlayno. Xikmada ku jirtaana waxay tahay haddii aynu maqli lahayn dhib weyn bay nagu ahaan lahayd walaalayaal. Bal ka warran qofkaad qaraabada haydeen ama aad saaxiibada haydeen aad istaqaaneen oo qabrigiisi marka aad soo dul marto aad maqlaysi dhawaaq iyo qaylada ka baxaysa haddii la cadaabayo, nolole miyay kuu dhadhami lahayd? Bal waxa aad ka warrantaa sidaasi oo kale haddii aad maqli lahayd dadkaasi xabaalaha ku jira cadaabka marka la cadaabayo qaylada ka baxaysa, ma suurtagal ahaan lahayd inaad oggolaato in qabriga lagu geliyo? Dad badan baa is odhan lahaa haddii aan laydin aasin cadaabulqabriga waad ka badbaadaysaan, laakiin taasi lafteedu suurtagal maaha. Qofku mar haddii uu yahay qof cadaabulqabri mutaystay, ama bahaluhu ha cunaan, ama hawada ha ku googo'o, ama ha gubto, ama badaha ha ku qarqoomo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa cadaabaya. Ilaahayna isagaa yaqaano siduu u cadaabayo. Maaha qofka la cadaabaya inuu yahay qofka godka yare xabaasha la yidhaahdo ee aynu aragnay lagu rido oo qura. Sidaasoo kale rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi maalintii Caaisha ay ku tidhi waxay yimi laba islaamood oo yuhuuda oo ka mid ah min cajazi yuhuudi almadiina, islaamaha yuhuudda Madiine degan. Dabeetana fazacamata ana ahla alqubuuri yucadibuuna fii qubuurihim. Waxa ay sheegtay labadaa islaamood dadka xabaalaha ku jira qaar ka mida in xabaalaha lagu cadaabayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: sadaqataa, inahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'im. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, run bay kuu sheegeen labadaa islaamood ee yuhuudda ah, waa la cadaabaya, waxaa la cadaabayaa cadaab bahaa'imta iyo mayadhaanku ay maqlayaan. Uma qaalat Caaisha: fama ra'aytuhu bacdu fii salaatin ilaa yatacawadu min cadaabi alqabr. Rawaahu Muslim. Waxay leedahay intaa dabadeed mar kastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad uu tukado ilaahay buu ka magan geli jiray cadaabulqabriga. Ilaahay waa inaynu in fara badan ka magan gallo cadaabulqabriga oo aynu nidhaahno: allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahay ow cadaabulqabriga adiga ayaanu kaa magan gelaynaa, inaga badbaadi. Haddaynu eegno kitaabka qur-aanka ah, waxaynu ka helaynaa aayaad qur'aan oo fara badan oo ishaaraya amaba se tilmaamaya in dad badan xabaalaha lagu cadaabayo marka la aase ay dhintaan. Waxaa ilaahay uhi isagoo munaafiqiinta ka hadlaaya: sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeer baanu cadaabi doonaa buu ilaahay leeyahy, kadibna cadaabkii weynaa baa la geyn doonaa. Labada jeer mar waa cadaabkan adduunyada oo inuu ilaahay masaa'ib ku rido ama muslimiinta gacantooda inuu ilaahay ku cadaabo. Marka labaadna waa cadaabulqabriga weeyi. Cadaabka weyna loo celinayaana waa cadaabkii naarta. Mar kale wuxuu uhi rabbigeen tabaaraka wa tacaala: fadarhum xataa yulaaquu yawmahum aladii fiihi yuscaquun. Iska daa kuwan xaqa aqbali waayey ee baaq iyo yeedhmada xagga ilaahay loogu yeedhayo dhag u dhigi waayey ilaa ay gaadhayaan maalinta ay suuxi doonaan marka suurta la afuufo. Yawma laa yugnii canhum kayduhum shay-an walaa hum yunsaruun. Waa maalinta shirqoolkooda iyo xadhig maleegooda aan waxba ka tarahayn, cid u gargaartana aanay helahayn. Intaa kadib ilaahay wuxuu yidhi markuu tilmaamay in maalinta qiyaame marka la gaadho in la cadaabi doono.
Wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina aktarahum laa yaclamuun. Kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeyey adduunyada maalmihii ay joogeen, cadaabkaasi aakhiro cadaab ka sokeeya ayay leeyihiin, waa cadaabulqabriga weeye. Laakiin in fara badanoo dadka ka midii arrinka noocaasiya garan maayaan, mana oga, kumana baraarugsana, arrinka noocaasiina mid ay ku xisaabtamaan maaha. Waxaa kaloo rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaaya qowmu Fircawn iyo ninkii aalu Fircawn ka mid ahaa ee muuminka ahaa, sida Ilaahay u badbaadiyey, fawaqaahu allahu sayi'aati, fawaqaahu allahu min sayi'aati maa makaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey wixii shirqoolkii ay u samaynayeen reer Fircoon ninkaasi muuminka ahaa, fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ninkaa markuu Ilaahay badbaadiyey iyo muuminiintii kaleba, Fircoon iyo ciddii raacday Ilaahay rumayn weydee gaalowday, bal waxay la kulmeen markay dhinteen kadib. Waxaa Rabbi uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Fircoon iyo qoladii raacday waxaa ku habsaday cadaab nooca u xun buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilahay cadaabkaa inaga badbaadiyo. Cadaabkaa xun waxaa Rabbi uu leeyahay isagoo sifadiisa tilmaamaya: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo bandhigaa gelinka hor iyo gelinka dambaba, xabaalahoodii iyagoo ku jira ama meelihii ay ku dhinteen ay ku halaagsameen ayaa naartii la tusiyaa oo albaaba looga furay gelinka hor iyo gelinka dambaba. Markaasaa kulaylkeeda iyo qiiqeeda iyo qarhmuunkeedu halkaasi uu uga soo galaa. Taasi inay tahay intaanu qiyaamuhu dhicin waxayna tusinaya Ilaahay intaa kadib wuxuu yidhi: wayawma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamuhu u dhici doonana Fircoon iyo cidda raacday cadaab nooca u daran geliya buu uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa taasi waxay tusinaysaa in cadaabkaa gelinka hor iyo gelinka dambeba ay arkaan markay dhinteen kadib inuu yahay cadaabulqabr, cadaabkii weynaana inuu sugayo qiyaamuhu markuu dhaco kadib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan ayaa walaalayaal uu ku ishaaray ama uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim in dad xabaalahooda lagu cadaabi doono. Waxaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala mar kale uu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay xuskiisa ka jeesta, Ilaahay waajibaadku uu diray ka jeesta, adduunye ku mashquulo naftiisu ay maaweeliso, fa ina lahu maciishatan dankaa, nolol cidhiidhi ayaa kaasi sugaysa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolosha cidhiidhiga ay maalinta qiyaamo way ka horraysaa. Maalinta qiyaamana waxaa la keeni doonaa isagoo indhabeelay. Markuu yidhaahdo: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, Ilaahu maxaad ii keentay anigoo indhala, soonigii indhaha qabay markaan adduunyada joogay. Waxaa loogu jawaabi doonaa: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wa kadalika alyawma tunsa. Ilaahay aayaadkiisii baa kuu yimi oo lagu akhriyo lagu sheegay waajibaadka ay xambaarsan yihiin, markaasaad iskaga tagtay, sidaasaa maanta adigana lagaaga tegey. Wuxuu idhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddan fasiraaya: maciishatu danka waa cadaabu alqabri weeye, nolosha adaga cidhiidhiga ah ee sugaysa qiyaamaha horti kuwa Ilaahay waajibaadkiisa iyo xuskiisa ka jeestaa waa cadaabulqabriga buuhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabrigu walaalayaal waa mid sidaa kitaabka Ilaahay uu sugay, sunnada rasuulkuna in badan ay ka warrantay. Waxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay sifada iyo qaabka dadka qaarkood xabaalahooda iyo qubuurtooda loogu cadaabayo. Waxaa rasuulkeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofkii gaal ahaa ama faajir ahaa, faasiqa, walow muslimba ha ahaadee, marka ay geeridu ku soo xaadirto oo malaa'igtu ay nafta ka qabtaan, in naftiisa ay gelin doonaan kafan ay naarta ka soo qaadeen. Dabeetana naftiisa marka ay kor u qaadaan xagga samada, urta u qarmuuni ay ka soo bixi doonto, walciyaadu billaah. Magacyadii uu lahaa ka u xunna ay ugu yeedhi doonaan. Malaa'ig kastoo meel joogto ay soo maraanna ay odhan doonaan: maxaa uu ahaa addoonkan urta qarmuuni ay ka soo baxayso? Samada marka ay geeyaanna albaabada samada aan loo furi doonin oo la odhan doono: ordoo naftiisa ku celiya jasadkii oo cadaaba, albaabada samada looma oggolaanayo naftaa xumi inay gasho. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fatucaadu ruuxuhu fii jasadi, naftiisii baa lagu soo celinayaa jidhkii oo qabriga dhex yaalla. Wayaatiihi malakaani fayujlisaanii fayaquulaani lah man rabbuk. Waxaa u imanaya laba malag oo soo fadhiisinaya. Innagu ma arkayno arrinka noocaasi, waa arrin hayba, noloshan adduunyadana loogama qiyaas qaadan karo, inaynu rumaynaana waajib bay nagu tahay. Waxay odhanaya, waxay weydiinayaan rabbigii iyo diintiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha caynkaasi hamoodin jawaabtoodu ha dhow toolo inay fududaan doonto. Maanta ka gaalkaa xataa haddii la weydiiyo jawaab saxa buu ka bixin karaa, laakiin maalintaasi Kii si dhaba u rumaysnaa Allah tabaaraka wa tacaala diinta, addoonkii gaalka ahaa amaba se faajirka ahaa, waxaa jawaabtiisu ay noqonaysaa afkala qaad, haa haah buu odhanaya, laa adri, garan maayo.